Jimciyadda Albiri waxay ka mid tahay jimciyadaha ka howlgala gobolka Awdal, waxayna isku xil saartay inay ka damqato daryeelka darbajiifta, agoomaha, quudinta dadka danyarta iyo dayactirka xabaalaha duma iyo kuwa dayacanintaba, ka wacyigelinta waxyaalaha xunxun. Waxaana uu xafiiskeedu ku yaalaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Tabarucaadkani ay maanta bixiyeen ayaa waxaa isku xil saaray islamarkaasina ka damqaday darbajiifta iyo dadyowga danyarta, meherada dawaarlaha Deeqala iyo dad kaloo muxsiniina. Waxaana ugu horreyntiiba mikrofoonka iska daba qaatay mas-uuliyiinta jimciyadda, waxayna ugu baaqeen bulshada daneeya garab istaaga darbajiifta iyo dadka tabaalaysan inay soo caawiyaan dhallinyaradan ee aad arkaysaan waa kuwo saaxiib dhowla cadceedda, roobka iyo dhaxanta daran, waxayna mudan yihiin in la daryeelo. Waxayna hadaladooda u dhignaayeen sida.
Halkan waxaan ka aas-aasnay jamciyad oo khayri ah oo magaceeda la yidhaahdo Jamciyatulbiri. Ujeedka loo aasaasay waxay tahay dad la ilaaway oo mataqaanaa hadhowdiina aan ka baqnay in bulshada akhlaaq xumo iyo amni darro inay ku soo kordhiyaan, aan aad iyo aad ugu baqnay, baan isu abaabulnay si aan u caawino oo mataqaanaa dadka ay ugu mid noqdaan oo mataqaanaa noloshoodii ay dib ugu soo noqdaan, la dhiso oo la quudiyo. Oo marka hore waxaan mabda aan bilownay waxay tahay quudin, si aan usoo dhaweyno quudin iyo si aan mara yacni kii dhar la-aanta hayso dhar aan u siino. Maantay waxaan bilownay in aan dhar u qaybino. Marka tallaabo tallaabo way khudbada ka dambaysana waxaan aan qorshaysanahay waxa weeyaan inaan meel weyn u raadino oo lagu xanaaneeyo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noo fuli doonto. Dee xaaladana waa sida.
Insha Allah barnaamijkan xaggan waxay tahay ciyaalka yare darbijiifta iyo dadka waaweyn oon maanta insha Allahu tacaala xaggan aan wax ku qaybinay oo khamiisiyaan ugu qaybinay insha Allahu tacaala, oo maanta ay nagu deeqday maaragtay meherad Deeqala la yidhaahdo iyo dadkii muxsiniinta ah. Marka insha Allahu tacaala kolleyba dadkan ciyaalkan darbijiiftana in dee laga soo wada qayb qaato oo meel laga soo wada jeesto. Walaalayaal, waa wax Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhawaanay. Siduu walaalkeen u sheego, waxa weeyaan in dee meel laga soo wada jeesto, dadkan meel la iska saaro. Haddii kale dee dadkan markay hadday daroogadan iyo xashiishkan iyo xamagtan ay sii wataanna, dee magaaladii fasaxaad bay ugu sii dhowaanaysaa insha Allahu tacaala. Kolley barnaamijka waxaa soo diyaariyay Jimciyada Alberi. Insha Allahu tacaala dadka muxsiniintana waxaan leeyahay, wixii aad ka qayb qaadanaysaan waan iigu soo dhaweynaynaa, annagoo insha Allahu tacaala maaragtay si live iyo si aragtina aan igu keeni doono insha Allahu tacaala. Marka ha laga soo wada qayb qaato. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ama adduun ha ahaato ama aradbeel ha ahaatee. Marka aad iyo aad baan jamciyadda ugu bogaadinaynaa. Tacaawanu cala albiri wataqwa baa la yidhi. Marka in laysu kaalmaysto khayrka ayuun baanu halkan kula kulannay, sidaasaanaanu kelmadayada ma garanaysaa uga qaadanay. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta iyo ma garanaysaa dadka inay ka wada warhayaan, fahmaan, cod dheer ku gaadhsiino iyo mid gaabanba, sidii dadkaasi waa dadkeennoo kale, waa innagoo kale, sida innagoo kale aynu carruurteenna u daryeelayno, cid walba u daryeelayno, habeen iyo maalin aynu ugu taagannahay. Iyagu maadaamay waayeen cid isu taagta, cidda markaa isu taagtaa khayr badan bay kala kulmaysaa.
Dadkeena waxa weeyaan wax haysta oo waxa weeyaan adduunka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, waxaan ku boorinaynaa oo aan leenahay mar walba, war kuweennan yaryar ee derbijiifta ah ee waxa weeyaan ubadkeennan yaryar oo kale la mid ah aynu caawino oo wixii aan ku darsan karayno aan ku darsanno. Intaas ayaan ku boorinayaa.
Iyaguna waxaa mikrofoonka ka daba qaatay xubno ka mida waalidiintii la siiyey agabkani dharka, waxayna u mahadnaqeen walaalaha soo bixiyey iyo walaalaha soo gaadhsiiyey intaba, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Allaha deeqa Allah u kordhiyo, deeq deeq Allah Allah u kordhiyo, dawaarlaha Deeq Allah Allah u kordhiyo.
Kuwii noo keenay iyo kuwii noo shaqeeyey Ilaaha barakeeyo, Ilaaha barakeeyo, Ilaaha barakeeyo. Caadir Berri Ilaaha barakeeyo, Ilaaha barakeeyo, xoogooga Ilaah u daayo, Ilaahu barakeeyo, Ilaahu barakeeyo.
Beri waanu mahad celinayaa, dawaarlahaba waanu mahad celinayaa.
Shuxfi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.